Suldaan Seeraaru Hargeysa ka dhacay.
Aad iyo aad.
Xataa umaan sii sheegin inaan imanayo show, laakiin anaa walaalkay inaan showgiisa ka qayb galo ka xormay.
Si fiican.
Sunnaha fanku keliya maaha, maxay ahayday in la isu soo sheego ama laisa soo wargeliyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Barbaarta Media. Waxaan idin leenahay mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Waxaan markaa aan idinku wargelinaa asxaabta ku xiran Barbaarta Media in markaas uu baaqday showgii lagu wada caawa inuu ka dhacay Elite Hotel uu qaban lahaa fanaanka caanka ee codka macaan, mucjisada fanka ee Qamar Suugani. Haddaba sababta ee showga u baaqday iyo arrimahaasoo dhami waxaa markaasi aan ka wareysan doonaa Qamar Suugani oo markaasi iminka haatan qadka si toosa ugu jira. Haye Qamar, sababaha maxay tahay in showga uu baaqday?
Walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Iyo sababo dhowra baa jira.
Aad iyo aad.
Maxay ahayday meesha ma goobta aan ku dhigaynay oo checkpointiyada ku badan yihiin, oo maxay ahayday dadka majoritygooda aanay ku fiican usoo gaari karin ama durugsan. Maxay ahayday xaalado gaara oo aniga laftayda ila soo darsay, oo aniga laftayda qof bini-aadana baan ahay.
Aad iyo aad.
Maxay ahayday markan waxyaabo badan qiimeeyey amaana codsigay dadka ugu batay inaan hoolka meel kale ugu bedela aan qiimeeyey, waxaan go'aansaday inaan maxay ahayday hoolkii bedelo, islamarkaana aan ka dhigo Peace House.
Waayahay Qamar, marka ma jirta hadda waqti go-an oo go-aana laga gaaray oo lasla meel dhigay oo taariikhda la qabanayo showga?
Taariikhda showga waxa weeye waa bisha sidoo kale iyadana dadkii tigidhada qaatay waxaan ugu talagalay inay tigidhkoodii hore un la yimaadaan oo aan hadhow ugu bedelo tigidhka dambe aan samayn doono.
Aad iyo aad. Waayahay Qamar, marka hadda taariikhda la gooyo 3da bishii miyay ku beegan tahay oo bisha soo aadan October?
Bisha saddexdeeda waa wax la hubo, hoolkii Peace House waan diyaarina.
Halkaasuu ka dhacay.
Halkaas insha Allah ka dhici doonaa. Anoo familigayga reer Muqdisho waqti fiican la qaatay baan insha Allah biidnillahi kariim aan maxay showgaas si qurux badan loogu dhici doonaa.
Waayahay, hadda marka dabcan waxaa ka isbeddel uu ku dhici doonaa dhinaca jadwalka iyo sidoo kale dhinaca marka la fiiriyo ticketkii hore ee la gatay. Dadkana dabcan sida haddaad ku wargelisay waxay markaasi bedelan doonaan kaarka. Haddaba waqti go-an maa jira oo dadka ay ku bedelanayaan dadkii hore ee ticketka hore u iibsaday?
Isla isbuucanba intaanay gaadhin muddadii loogu talagalay in showgu dhaco ka hor waxaan soo saari doonaa tigidhadii showga, deedna waan u bedeli doonaa dhammaan ama hoolka laftiisa iman doonaan oo habeenkaa waa loo bedeli doonaa.
Aad iyo aad. Hadda marka Qamar, dabcan fanaaniin dhowr ayaa showga ka qayb gali doona. Inta hadda aad ku invite garaysa amaba aad ku marti qaaday, ma nooga xusi kartaa hal iyo labo?
Walaalkay, imanka ma rabo inaan kala qoqobo amaan kala saaro. Qof kasta xor buu u yahay. Maxay ahayday anigu hadda ka hor markaan showgii Suldaan Seeraaru Hargeysa ka dhacay.
Aad iyo aad.
Xataa umaan sii sheegin inaan imanayo show, laakiin anaa walaalkay inaan showgiisa ka qayb galo ka xormay.
Si fiican.
Sunnaha fanku keliya maaha, maxay ahayday in la isu soo sheego ama laisa soo wargeliyo.
Aada u weyn.
Waayo hal saxan bay ku wada fadhidaaba baada fanki waa dad maalin oo dhan wada jooga oo sida dadka caadiga ee shicibka aan qofba meel ku noolayna, laakiin everyday la iska warhay.
Si fiican.
Marka saaxiibadayda fankoo dhan waxaan rajeynayaa inay si qurux badan habeenka igala soo qayb geli doonaan. Fanaaniinta magaalada way badan yihiin, weliba kale la odhan maayo, laakiin dhammaantood habeenka martida loogu yihi.
Waayahay, dabcan waxaan filayaa habeenkaas inay ahaan doonto habeen magaalada Muqdisho oo dhan habeenka aada markaasi fanaaniinta ugu waaweyn oo dhan halkaasi iskugu imaan doonaan.
Insha Allah biidnillahi kariim.
Waayahay, fariinta ugu dambeysa aad taageerayaashaada u direyso, Qamar?
Waxaan leeyahay qalbigaan ka wada joog.
Aad iyo aad qalbiga aan ka wada joogno waa fariinta muhiimka ee Qamar Sugaan uu taageerayaashiisa uu la wadaagayo. Qamar, aad baad u mahadsan tahay qaabka quruxda badan ee markaasi waraysiga aad u dhiibtay oo marka aan kaga mahad celinayno.
Allah idin sharfo walaal. Barbaarta Media iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogta salaam. Thank you, sir.
Aad baad u mahadsan tahay, Qamar Suugaani. Waayahay, sida marka hadda Qamar Suugaani aan ka dheehanay hadalkiisa, showga waxyaabaha ugu badan ee loo hakiyay amaba loo baajiyey caawa inuu dhaco sababteeda ugu horeysa ayaa waxay tahay in showga markii hore qorshaha uu ahaa in lagu qabto hotelka weyn ee Elite oo ku yaal xeebta Lido. Marka sidaa daraaddeeda Hotel Elite oo ku yaal dhinaca iyo Lido oo markaasi meel markaa aada u fogaya, inta badan taageerayaasha isku raaceen inuu yahay meel aada u fog. Haddana sidoo kale Lido inta badan habeenkii wixii ka dambeeya 12-ka habeenimo ama 6 saac habeenimo wixii ka dambeeya, inta badan bajaajyada dhinaca xeebta agteeda inay soo gaaraan aad bay ugu adag tahay. Sidaa daraaddeeda waxaa markaasi ugu dambeyn fanaanka, sida hadda uu inoo sheegay, ay tahay qorshaha Elite inuu ka bedelay oo markan usoo bedelay showga hotelka amaba restaurantiga ee Pizza House ee ku yaal degmada Hodan, halkaasuu ka dhici doono 3da bisha soo aadan ama 3da bisha October ayaa lagu wadaa in showga Qamar Suugaan halkaasuu ka dhaco. Waxaana kasoo qaybgali doona, sida markaa fanaanka uu noo sheegay, fanaaniin waaweyn oo magaalada Muqdisho markaasi joogaan, uuna ujeedku yahay in markaa la damaashaado, halkaana markaasi lagu wada cabeeyo, habeenkaana ay u noqon doonto habeen gaar ah ee Qamar Suugaani iyo taageerayaashiisii oo Pizza House markaasi ballanku ay tahay. Sidoo kale waxaan lagu wargelinayaa dadkii dhowr qof oo kala duwan ayaa ticketka hore markaas u gatay ee doonayay in showga caawa dhacaya in markaa ay ka qayb qaataan. Sidaa daraaddeeda dadkaas wuxuu fanaanka uu ku wargeliyey in ticketkooodii hore ay keenaan, kadibna midka cusub la siiyo. Iyo marka wuxuu yidhi iyaysan ka walaacin in isheeg maxaa la yidhahdaa ticketkii hore lacag inuu kan inuu yahay. Sidaa daraaddeeda waxaan ku wargelinaynaa dadka hore u gatay inay lambarkii hore inay la xiriiraan, kadibna ticketkooda hore gacanta ay kusoo qaadaan, ay dhiibaan, kanna kadib ayagana markaasi gacanta laga saaro oo la siiyo. Sidaas ayaa markaasi ballanku yahay oona lagu wadaa in showga markaasi sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa muuqaalada kale xiga, halka aad ka heli kartaan iyo goobaha idinkugu dhow dhow. Goordhow ayaan idiin sheegi doonaa oo muuqaalka kale xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aan kaga hadlaynay showga Qamar Suugaani iyo sababta uu baaqday. Waa bahdii Barbaarta Media oo idinkaaga tegayaan nabadgelyo.